Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Asalaamu calaykum arday, maalin wanaagsan insha Allah. Marka maanta marka cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay waa lesson 2, cashirkii labaadaan qaadanayna haddii Ilaha idmo. Sida aada la socotiin, cashirkii labaad waa sessionkii horaanba soo bilownay, waayo cashirka labaad wuxuu ka hadlayay network devices, aaladaha marka maaragtay networka loo isticmaalayo, iyo sidoo kale fiilooyinka iyo protocolada ee networka loo isticmaalayo. Marka cashirkii hore marka waxaan ugu soo hadalnay aaladaha networka loo isticmaalayo aan soo barnay. Marka aaladahaasna marka ilaa iyo dhowr aaladaan usoo kala qaadnay. Sida waxaa ka mid aan dhahnay marka waa routerka ka mid ah, switchka ka mid ah, sidoo kale bridgeka ka mid aan dhahnay, iyo sidoo kale hubka ka mid ah. Marka dhammaan aaladahaas qaabka markaas maaragtay midba midka kale oo uu kala duwan yahay waa soo aragnay. Marka iyo sidoo kale waxaan soo sameynay tusaale yar oo networka marka maaragtay qaabka markaas maaragtay asigoo uu shaqeynayo anagoo isticmaalayno Cisco Packet Tracer aan soo aragnay. Marka waayo network waxaan kusoo qeexnay waa koox computer ah oo si wada jir ahaan iskugu xiran. Ulujeedka ay iskugu xiran yihiin marka maxay tahay? Waa inay wadaagaan resources. Marka na marka waa short example aan soo sameynay, ilaa iyo saddex computer marka waxaan ku xirnay switch, computeradii IP address aan siinay. Kadibna waxaan fiirinay marka computeradaas inay isla hadli karaan in kale. Means waa maxay? Waa inay transmission of data ay sameyn karaan iyo in kale. Na marka waa soo tijaabinay. Marka maaragtay tijaabadiina marka waxay noqotay mid shaqaynayso. Marka lidaas na marka maanta marka aan ka hadalno wax la yiraahdo marka waa network media, waayo chapterka marka wuxuu ka koobnaaba aaladaha networka marka maaragtay loo isticmaalo iyo sidoo kale fiilooyinka iyo protocolada. Insha Allah maanta marka waa part 2 aan sharxi doona haddii Ilaha idmo. Marka waxaan ku bilaabaa marka waa network media marka insha Allah, ama cable ama fiilooyinka loo isticmaalo networka. Marka na marka maxaa la yiraahdaa transmission media? Horta waxaa muhiim ah inaan fahanno what is the transmission media, waayo waxaan soo barnay hadda network maxaa la yiraahdaa. Sidoo kalena network mar alaala markii la rabo in la dhiso maxaa loo baahan yahay in marka maaragtay administratorka uu helo. Marka waxa wuxuu u baahnaana aan dhahnay qalabka marka maaragtay networka loo isticmaalo, sida marka switch iyo computero iyo router inuu helo. Marka qalabkii tusaale uu soo helayba way diyaarsan yihiin. Sidoo kale marka maaragtay stepka xiga muxuu noqonaa? Qalabkaas in laisku xirxiro ay noqonay. Marka qalabkaasna marka qaabkee marka maaragtay laiskugu xiri karaa? Marka insha Allah marka maanta marka waa sessionkeena, marka intaasa marka diiradda aan ku saari doono haddii la idmo. Qalabkana marka mar markaa isku xirayno keebalaa la isticmaalaa, fiilooyin kala duwan. Fiilooyinkaasna marka insha Allah maanta marka darsigeena aan ku arkayna. Marka horta maxaa la yidhaahdaa? Bal aan fahanno waa transmission media. Transmission mediana marka wax kale ma aha, waa halka datada marka maaragtay ay mari lahayd si marka destinationkeeda ay u gaarto ama meesha markaas maaragtay datada ay u socoto. Marka waayo datada mar alaal markaan joogno computer networka, datada mar alaal markay bixayso from source to destination ay aadayso, tusaale waxay ka bixaysaa computer marka server ah, waxay ka bixi kartaa computer server ah, waxay marka maaragtay datada ay tagi kartaa computer kale oo serverkaas ku xiran. Marka muxuu noqon karaa marka computerkaas kale? Wuxuu noqon karaa member server uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa client computer uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa servero kale uu noqon karaa, FTP server, DHCP server, DNS server, web server, all this. Now marka serverada real timeka marka la joogo waa kuwa marka dhammaantoodaba local area network ay wada yaalaan oo isla wada shaqeynayaan. Marka hadba marka waxay ku xiran tahay userada oo local area networkaas ay joogaan waxyaabaha marka maaragtay iyaga ay u baahan yihiin. Marka waayo network waxaan dhahnay waa koox computer si wada jiraan iskugu xiran. Marka Ulajeedka isku xidhayn marka waxay tahay aan dhahnay inay wadaagaan resources. Marka resourcigaas marka halkuu maraa? Marka taasaan rabnaa marka inaan fahno. Marka resourcigana marka halkuu mari doonaa? Wuxuu mari doonaa transmission media. Marka transmission mediaha marka muxuu naqanaa? Marka transmission media wax kale ma aha, waa wire cable, waa fiilooyin. Marka fiilooyinkaasna waa maxay? Waa fiilooyin muuqdo oo qofka userka ah arki karo oo taabo karo. Marka this is now marka waxaa la yihahdaa marka waa transmission media la yihahdaa. Marka transmission mediana shaqadeeda marka maxay tahay? Fiiladaasna marka shaqadeeda wax kale ma aha inay sourciga ay kasoo qaado warbixintii, ay geyso destinationka. Marka tusaale waxaan ugu filanba computer server aan haysanaa, waxaan rabnaa computer kaloo client ah oo local area networkeena marka maaragtay ka tirsan inaan markaas warbixin marka maaragtay aan u gudbino, marka iyadoo loo marinayo transmission mediaha. Marka sida caadiga ah waxaan naqaanaa marka clientiga inuu yahay mar walbaba in marka maaragtay computerka serverka ah codsiyo oo u dirayo. Marka codsiyadina marka serverkana shaqadiisa marka waxay tahay codsiyadu u imaadeen client computerska inuu aqbalayo, ka jawaabayo. Marka tusaalahaas oo kale bal aan samayno. Halkan marka waxaa haysanaa computer la yiraahdo client. Computerkiina marka wuxuu diraa marka codsi, request uu diraa. Requestiga halkuu ku dhacaa? Marka requestiga wuxuu ku dhacayba DC gu ku dhacay, marka domain controlka ama computerka serverku ku dhacayba. Mar alaa requestiga markuu ku dhacay kadib, serverkii muxuu sameynaa? Requestiga markuu ku dhacay kadib wuu aqbalaa, marka waa wuu accept gareynaa. Markuu aqbalo kadib muxuu sameynaa? Haddana waa jawaab uu ka bixi doonaa. Marka requestigaas asigoo kusoo dhacay waxaa la yihahdaa marka waa marka maaragtay reply uu sameynaa. Marka okay, now marka this is example of the transmission media. Waayo requestigaas iyo marka maaragtay respondigaba halkee marka maaragtay la mariyey? Marka waxay mareen transmission mediahay mareen. Marka transmission media just waxaa maaragtay waxaan filaa inaan fahanay. Sidoo kalena transmission media mar alaal markaan ka hadlayno ilaa laba category loo kala qaadaa: category la yiraahdo guarded media iyo category kale la yiraahdo marka maaragtay unguarded media. Marka laakiin ogaada, buuggeena technology-ga transmission mediaha markuu ka hadlayay wuxuu ku ekaaday un keliya categoryga koowaad oo la yiraahdo guarded media, oo ka kooban marka twisted pair cable, coaxial cable iyo fiber optic. Insha Allah marka intaan kalena bal waa loo baahan yahay in marka maaragtay idea aad ka qaadatiin ardayay, oo marka maaragtay qaybtan labaad oo la yiraahdo unguarded media. Insha Allah marka waxaan ku hormari doonaa qaybta koowaad oo categoryga koowaad oo la yiraahdo guarded media. Guarded media horta maxaa la yiraahdaa? Guarded mediana marka wax kale ma aha, waa fiilooyin. Marka qaybtaasna marka waa maxay? Categorygaas wuxuu ka kooban yahay fiilooyin la adeegsan doonaa. Marka fiilooyinka la adeegsan doonana way kala duwan yihiin, waxay leeyihiin marka some types. Typeska marka waxaa ka mid ah twisted pair cable ka mid ah, sidoo kale coaxial cable ka mid ah, iyo sidoo kale number 3 fiber optic ka mid ah. Marka sidoo kale categoryga labaadna waa unguarded media la yiraahdaa. Marka categorygana marka asna ma fiilooyin ah? Maya, fiilooyin ma aha. Waxaa la isticmaali doonaa wireless la isticmaali doonaa marka technology. Wuxuuna ka kooban yahay asna ilaa iyo saddex marka maaragtay technology oo isticmaali doonaa, sida radio wave iyo sidoo kale microwave, oo number 2 waa microwave, iyo sidoo kale infrared wave. Saddexdaas marka maaragtay category ay ka kooban yihiin wireless marka maaragtay unguarded media. Marka insha Allah marka waxaan ku hormaraa guarded media, anoo markaas kow aan sharxi doono twisted pair cable iyo coaxial cable iyo fiber optic. Insha Allah marka arday la socda, marka waxaa soo baxsatiin twisted pair cable marka maaragtay pageka markaas oo looga hadlayo ee buugga. Okay, ogaada marka in yaroo marka waa more detail aan kusoo daray. Haddii more detail aad aragtid oo kale oo textbookii aad ka weysid, by default marka waxaad samaysaa note garee. Marka insha Allah na marka horta guarded media maxaa la yidhaahdaa? Aan fahanno. Guarded media na marka wax kale ma aha.
Guarded mediana marka wax kale ma aha, wuxuu ka kooban yahay marka waa wired channel. Marka waa fiilaa la isticmaali doonaa. Fiiladaasana marka maxay noqon doontaa? Channel oo marka datada ay kasoo baxdo aalad ayna tagto aalad kale. Marka sidoo kalena saddex marka category ay leedahay guarded media. Markaan ka hadlayno, waxaa ka mid aan dhahnay twisted pair cable, coaxial cable iyo fiber optic. Na marka halkaanay noogu sawiran yihiinba sida caadiga anaga aan u jeedno, twisted pair cable qaabku u eg yahay, iyo sidoo kale coaxial cable qaabku u eg yahay, iyo fiber optic qaabku u eg yahay. Marka insha Allah marka mid midaan marka maaragtay aanu sharxi doonaa fiilada marka designkeeda, structurekeeda, maxay ka kooban tahay fiilo walbaba, signalka iyada ay gudbinayso waa maxay. Marka insha Allah marka waa gudahaan u galaynaa in yar. Na marka waxaan kusii hormaraynaa marka waa twisted pair cable. Insha Allah marka arday twisted pair cable soo baxsada. Marka waa cashirka labaad marka maaragtay subtitlekiisa. Sida caadiga ah twisted pair cable maxaan dhihi karnaa? Waxaa loo isticmaalaa cablekan, fiiladan waxaa loo isticmaalaa transmission media loo isticmaalaa. Marka maxaa waaye marka transmission media? Waa soo sheegnay, waa in marka datadii ay kasoo tagto aalad oo marka maaragtay in the device ah ayna tagto aalad kaloo destination ah, marka from source to destination. Marka ama waxaan dhihi karnaa waa channel oo loogu talgalay data transmission marka maaragtay inay halkaas maraan. Marka oo ah marka muxuu ka kooban yahay network cabling. Marka sidoo kale maxaa loo isticmaalaa marka transmission marka maaragtay twisted pair cable? Waxaa loo isticmaalaa landline phone systemska loo isticmaali karaa. Marka iyo sidoo kalena marka maxaa loo isticmaali karaa? Local area network loo isticmaali karaa, marka connectionka u dhexeeyo computerka iyo computer kale marka maaragtay oo peer to peer ahaan haddii loo baahdo in laiskugu xiro. Marka sidoo kale twisted pair cable wuxuu ka kooban yahay aan leenahay waa insulated marka copper uu leeyahay. Marka insulated copperkaasna marka waa maxay? Marka waa twisted together. Maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa fiilooyinka marka maaragtay oo cablekan uu leeyahay waa labo labo in markaas maaragtay oo laiskugu xiro ama labo labo inay isla socdaana qasab ah. Marka waayo fiilo walbo na marka waxay leedahay shaqo iyada u gaar ah. Marka tusaale fiilooyinka markay labo labo ay iskula socdaan, mid marka waxay sameyn kartaa waa marka receiving inay hesho data kale oo marka maaragtay networka oo marka maaragtay oo computer kale ay ka imaatay. Midda kale halka marka maaragtay noqon karto shaqadeeda inay sameyso transmission, means waa maxay? Waa submission inay sameyso. Na marka waan arkaynaa in yar oo ku saabsan marka fiilooyinka oo marka maaragtay midba signalka markaas iyada ay gudbinayso. Tusaale ahaan, muuqaal ahaan, twisted pair cableka na marka qaabkan uu egyahay oo sida hadda sawirka halka oo textbooka noo muujiyey, labo labo ay iskula socdaan, waxayna na marka maaragtay loo kala saaray coloray leeyihiin, marka white, yellow, green, white. Na marka waan arki doonaa marka insha Allah. Na marka twisted pair cableka marka maxaan dhihi karnaa? Twisted pair cableka na marka waa waxaan dhahnay waa cable. Cablekaasna marka waxaa loo isticmaalaa noocyooyin marka maaragtay ulajeedooyin kala duwana loo isticmaalaa, sida marka maaragtay data iyo voice infrastructure loo isticmaali karaa. Marka okay, wuxuuna ka kooban yahay labo marka maaragtay noocooda uu leeyahay. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa marka waa UTP, nooca labaadna marka waxaa la yidhahdaa STP. Marka UTP gana marka waxaa laga soo gaabiyey unshielded twisted pair. Sidoo kalena STP gana asna waxaa laga soo gaabiyey shielded twisted pair. Marka bal in yar marka unshielded twisted pairka, why unshielded twisted pair loo dhahay? Marka waxaa loo dhahay marka maaragtay labada fiilo oo marka maaragtay twistedka isku ah, means waa maxay? Labada fiilo wareega isku ah isla socdaan, fiilo kaloo ama marka maaragtay maar iyaga oo marka maaragtay fiilooyinkaas dul saaran ma jirto. Marka that's why loo dhahay marka maaragtay waa unshielded twisted pair. Plastiga intaanan la gaarin iyo dhexdana marka waxaa ku jiro maaragtay maar yara u dhexeyso marka plastiga iyo sidoo kale fiilooyinkii. Marka okay, UTP gana marka maxaa loo isticmaalaa?
Oo unshielded twisted pairka. Marka unshielded twisted pairka inta badan waxaa loo isticmaalaa taleefanada loo isticmaalaa. Sidoo kalena waa maxay? Waa xoogaha yaroo marka maaragtay waa iska qaali cablekaas. Sidoo kalena waxaa marka inta badan dadka adeegsado ay u isticmaalaan laba category oo la yiraahdo Cat 3 iyo Cat 5. Cat 3 iyo Cat 5 maxay yihiin? Insha Allah way noo soo socdaa marka, laakiin ogow labadaas category loo isticmaalaa inta badanna marka maaragtay laboratory-gana marka maaragtay waa loo adeegsadaa. Marka what about the STP-ga? Marka STP-ga waxaa laga soo gaabay aan dhahnay waa shielded twisted pair. Cablekaas asna muxuu ugu duwan yahay marka UTP-ga? Wuxuu leeyahay extra macdan ziyaado uu leeyahay marka mar alaal markii lala barbar dhigo UTP-ga. Marka sidoo kalena dhinaca lacagtana markii laga fiiriyo STP-ga uu ka qaalisan yahay UTP-ga. Marka sidoo kalena dhinaca marka maaragtay adkeensiga iyo marka waxtarkana markii mar alaal markii laga eego wuu ka marka maaragtay fiican yahay UTP-ga. Marka maxaa loo isticmaalaa marka cablekan la yiraahdo STP-ga? Halkee lagu isticmaalaa? Shirkadda gudaheeda maa lagu isticmaalaa ama aaladaha banaanka shirkadda marka maaragtay dhismaha banaankiisa lagu isticmaalaa? Marka STP-ga na marka inta badan exterior network loo isticmaalaa. Marka maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa outside of the building marka maaragtay loo isticmaali karaa cablekan, waayo cablekan cable marka maaragtay awood leh aan dhahnay mar alaal marka lala barbar dhigo UTP-ga. Marka na marka qaabku uu egyahay, wuxuu egyahay waa kan. Wuxuu leeyahay marka maaragtay UTP-ga markaan ka hadlaynay wuxuu leeyahay plastic uu leeyahay, plastic cover uu leeyahay oo markaas maaragtay labada cablekii markaas maaragtay oo dul saaran. Marka halka marka maaragtay STP-ga markaan ka hadlaynay wuxuu leeyahay plastic cover uu leeyahay, plus muxuu leeyahay? Metal shield uu leeyahay. Marka macdan kaloo marka maaragtay oo ziyaado ah oo aanan lahayn UTP-ga uu leeyahay. Na marka intaas marka waxaa ku eg intaasna marka waxaa ugu soo baxaa marka STP iyo UTP. Na marka category-ga labaad bal aan fiirino marka, waayo hadda waxaan kasoo hadalnay twisted pair marka oo marka waxay ka mid tahay aan dhahnay waa transmission mediaha la isticmaalayo ay ka mid tahay. Marka categorygii labaad bal aan fiirino. Categorygii labaadna marka waxaan ugu hadlaynaa waa coaxial cable. Marka coaxial cable-ka na marka coaxial cable-ka muxuu ka kooban yahay asna? Qaabku u eg yahay coaxial cable-ka na marka wax kale ma aha, asna waa fiilo, marka waa wire oo loo isticmaalo marka maaragtay network connectionka. Marka wuxuuna leeyahay marka ilaa iyo saddex layer uu leeyahay. Layeradaasna marka maxaa la yidhahdaa? Marka insulated material number one ah. Number two na waa maxay? Waa woven and braided metal. Iyo sidoo kale number three na waxa waaye waa plastic outer coating. Na marka layeradan maxay yihiin? Marka layeradu wax kale ma aha, waa fiilada waxay ka kooban tahay ilaa iyo saddex marka maaragtay darajay leedahay. Marka fiiladana marka haddaan soo koobo, halkee loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa network satellite-ka inta badan loo isticmaalaa. Iyo sidoo kalena maxaa kaloo loo isticmaalaa? Waxaa kaloo loo isticmaali karaa marka maaragta dishko kale waa loo isticmaali karaa. Marka dishko caadiga ah oo hadda marka maaragtay nowadays la isticmaalo xataa marka waa cableka marka maaragtay waa loo isticmaali karaa. Marka na marka cablekan aan ka hadlayno oo coaxial cableka na marka baaxadiisa iyo distancega uu gaarayana twisted pairka na marka maaragtay twisted pairka marka maaragtay waxaan dhahnay local area networka loo isticmaali karaa connectionka iyo sidoo kale aaladaha network in lagu xiro. Laakiin midkan oo hadda aan ka hadlayno coaxial cable-ka waa over long distance na marka waa loo isticmaali karaa. Marka mar alaal markaan la barbar dhigno twisted pair cable-kii hadda aan kasoo hadalnay. Marka okay, na marka qaabku uu eg yahay marka waxyaabihii hadda aan ka hadlaynay oo marka maaragtay coaxial cable-ka wuxuu leeyahay aan dhahan ilaa iyo saddex layer. Layeradaas maxay kala ahaayeen? Copper wire-ka ka mid ah. Copper wire-ka waa maxay? Waa afka fiilada. Fiilada waa maxay? Oo dishko kale haddaad aragtid afkeeda waa maxay? Waxay leedahay marka maaragtay afka hore maxay ka tahay? Waa biray ka tahay. Marka Ama maar ay ka tahay marka. Na marka birta kadib haddaad fiirisidna waa maxay? Haddaad fiiqdidoo kale balastiga, mar alaal markaan fiiqno kadib, sida caadiga maxaa soo baxay? Maaraa soo baxayso, soo maha? Maartaas maxaa la yihahdaa marka? Waa woven or braided metal la yihahdaa marka. Oo waayo maartaas hadda la-aanteeda ka waranba fiilada marka maaragtay loo isticmaalo satellite networka ama dishka loo isticmaalo, haddii maartaas bal laga baabi'iyo, maxaa dhacayo? Signalkiina marka ma naqanayo mid sidii loo baahnaa oo marka maaragtay oo loo soo gudbiyey. Marka maarta kadibna maxaa ah? Maarta kadibna waxaa ah marka insulating material marka ah marka oo ah balastiga yaroo cadka ah oo u dhaxeeyo marka maaragtay u dhaxeeyo fiiladii afkeeda iyo sidoo kale macdantii u dhaxaysay oo marka maaragtay balastiga iyo insulated materialka marka. Na marka cablekan sida caadiga ah waxaa loo isticmaali karaa for local area network waa loo isticmaali karaa. Sidoo kalena waxaa loo isticmaali karaa modemka in lagu xiro kale computerka ama routerka waa loo isticmaali karaa. Marka tusaalahan aan ugu filan oo halkan noogu muuqdo marka, oo buuggana uu ka yahay figureka 2.11 marka, oo coaxial cableka. Marka na marka qeybaha uu leeyahay coaxial cableka bal aan aragno. Qeybihii hadda aan ka hadlaynay le waay marka, wax kale ma aha. Coaxial cableka waxaan dhahnay waa plastic cover uu leeyahay oo ah marka maaragtay coverkii ama marka plastigii oo marka fiilada dhammaan oo marka maaragtay awoodeeda ama fiiladaas marka maaragtay qarinayay. Marka sidoo kale waxaa halkaas ahaan dhahnay marka fiilada maxaa ku xigo marka mar alaal marka cafwan, markaan plastic aan ka hadlaynay, plastiga kadib waxaa ah wovenka ahaan dhahnay oo macdantii iyo kadibna marka waxaa marka maaragtay number 3 sii noqonayo plasticii yar oo caddaa, kadibna marka cableka afkiisa hore. Marka intaas marka waxaan kusoo koobaa warka waa coaxial cable. Sidoo kalena number 3 waxaa noo ah marka waa fiber optiga marka, waayo weli waxaan ku guda jirnaa guarded media. Marka guarded mediana marka sida caadiga ah maxaan kusoo sheegnay waa marka maaragtay waa transmission mediaha uu ka mid yahay. Sidoo kalena maxaa la adeegsan doonaa guarded mediaha? Waa wire waa la isticmaali doonaan dhahnay, waa fiilooyin. Fiilooyinkaas maxaa ka mid ah? Twisted pair cable aan kasoo hadalnay. Number 2 hadda waxaan kasoo hadalnay marka waa coaxial cable. Number 3 hadda marka waxaan joognaa fiber optic aan joognaa. Marka fiber opticna marka waa maxay? Marka fiber optigaasna waa maxay? Waa cable asana la isticmaalayo oo ka tirsan marka guarded mediaha. Marka kan cablekan ugu cableadii hadda anaga aan soo aragnay wuu ka awood badan yahay. Waxaa loo isticmaali karaa thousands ama marka maaragtay boqolaal oo wuxuu leeyahay thin glass ah. Marka thin glasskana marka waa maxay? Marka thin glasska wax kale ma aha, cablekan sidiisaba signalka markuu gudbinayo, signalka wuxuu dhex mari doonaa, wuxuu leeyahay marka maaragtay wuxuu leeyahay caaguu leeyahay. Marka caagaas gudihiisa marka maaragtay afka hore ama waxaa la yidhahdaaba afka hore waxaa la yidhahdaaba optical fiber cord aa la yidhahdaa. Marka halkaasoo marka maaragtay signalka asoo ilays ah mari doono. Marka haddii marka masaafada loo isticmaalay ay tahay tusaale 1000 kilometer ay tahay, laserkaas wuxuu ku gaari doonaa waa in ka yar sekeno uu ku gaari doonaa destinationka ama meesha loo rabo. Marka mar alaal markaan ka fiirino waayo dhanka marka maaragtay fiber optiga xawaaraha oo markaas maaragtay cablekaas uu dhaafayo per secondkiiba. Marka ogow, cablekanna marka wuxuu isticmaali doonaa waa transmit signal isoo isticmaalaa. Signalkana marka maxaan dhahnay halkuu mari doonaa? Signalku wuxuu mari doonaa sida caadiga optical fiber cordka halkaasuu mari doonaa. Marka caagaasuu dhex mari doonaa asoo markaas maaragtay laser ahaan ah. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay cableka wuxuu ka kooban yahay wax la yiraahdo glass cladding. Marka glass claddingka waa maxay? Optical fiber cordka oo markaas maaragtay cover u yahay. Marka asnana marka wax kale ma aha, waa caag kale oo markaas maaragtay awood siinayo Signalka marka maaragtay oo markaas uu gudbinayo optical fiber coatka. Marka sidoo kalena wuxuu leeyahay protective coating uu leeyahay. Protective coating waa maxay marka? Waa coverkii oo dhammaan fiilada dhanba marka maaragtay looga talagalay oo ay safe garayso. Marka qeybahaas uu ka kooban yahay sida caadiga ah fiber optiga. Marka okay, qeybaha marka maaragtay hadda waxyaabaha hadda aan ka hadlaynay waay. Marka hadda halkaa noogu muuqdo fiber optic cable-ka waa ilaa iyo dhowr category loo sameeyey. Categoryna marka wax kale ma aha, bal aan kasoo bilowno out jacket uu leeyahay. Out jacketkana marka waa maxay? Marka out jacketka wax kale ma aha, waa coverka fiilada. Marka sidoo kalena maxaa xiga? Waxaa xigi kara marka waa strength memberka xigo marka, oo iyadana markaas hayso marka coatingka. Marka coatingka waa maxay? Coatingka wax kale ma aha, goor dhaweed markaan kasoo hadlaynay coaxial cable-ka maxaan soo dhahnay? Waxaan soo dhahnay coaxial cable-ka plastiga kadib marka maaragtay waxaa noo ah plastic yar oo cadaan ah, kaasoona u dhexeeyo coverka iyo sidoo kale copperka. Marka na marka cablekan maxaa loo isticmaalaa? Cablekan sida caadiga ah small business iyo large business inta banaan marka waa loo adeegsan karaa. Sidoo kalena cablekan muxuu caan ku yahay? Wuxuu caan ku yahay marka maaragtay waa laser light oo isticmaali doonaa transmissionkiisa mar alaala marka maaragtay data transmission markuu sameynayo. Iyo sidoo kalena cablekan marka waxyaabaha marka caanka uu ku yahay marka waxaa ka mid ah high data rate uu leeyahay oo dhanka marka maaragtay markii laga fiiriyo awoodda. Okay, intaas marka waxaa nooga ah marka waa guarded media nooga ah. In yaroo summary haddaan ka sameeyo, waa transmission mediaha waxaan u kala qaadnay ilaa iyo labo qeybood. Qeyb marka waxaan kusoo sheegnay guarded media, qeybta kalena marka waxaan kusoo sheegnay unguarded media. Marka guarded media hadda waxaan kusoo aragnay ilaa iyo saddex sub category aan kusoo aragnay. Maxaa ka mid ahaa marka? Waxaa ka mid ahaa twisted pair cable, coaxial cable iyo fiber optic aan soo aragnay marka. Okay, insha Allah marka intaasna marka waa textbookgeena, intaasay ku qoran yihiin. Qaybtan kale waa extra ahaana ugu soo daray oo unguarded media marka, waana waa categoryga labaad waay oo sida officialka ah loo isticmaalayo marka. Waayo hadda haddii network la rabo marka maaragtay laba qaabaa loo xiri karaa local area network marka: fiilo in la isticmaalo ama ahayn wireless in la isticmaalo. Marka qaybtii hadda aan soo arkaynay waa in fiilo la isticmaalo waay. Marka fiilooyinkii kala dubnaana waa soo aragnay, waa soo barnay. Marka ka waranba organizationka ma raboba inuu fiilooyin isticmaalo, marka wuxuu ka doorbidayba local area private networkiisa dhammaan aaladaha laga isticmaalayo access point inuu isticmaalo, oo marka aaladahaas dhammaantoodaba as a wireless connection ahaan inay isla wada shaqeeyaan. Marka this is possible. Thisna marka waxaa la yidhahdaa waa unguarded media. Marka unguarded mediahana marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex category uu leeyahay. Marka waa radio wave ka mid ah, iyo sidoo kale microwave ka mid ah, iyo sidoo kale marka categoryga saddexaad infrared wave-ka ka mid ah. Marka insha Allah marka mid mid aan u galaynaa. Waxaan ka bilaabaa marka waa radio wave-kan ka bilaabi doonaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa directional antennas aa loo isticmaalaa. Marka sidoo kalena wuxuu isticmaali doonaa radio wave-ka multicast communication. Multicast communication-kana marka maaragtay waa qaabkee? Marka waa radio and television and paging systemska loo isticmaalo. Na marka radio wave-ka sida caadiga hadda warbaahinadoo kale, idaacadaha iyo na marka waa radio wave-kaanay u baahan yihiin. Marka waayo anaga hadda waxaan iska isticmaalnaa FM, soo maaha? Mar alla markaan rabno local news oo kale inaan la socono. Na marka xarumahaas marka maxay leeyihiin? Marka wararka ay soo tabinayaan oo si live-ka, sida live-ka marka maaragtay u tabinayaan, yaa u suurtagelinaya marka wararkaas in markaas oo intaasoo geographical area location marka u dhaxeeyo in markaas maaragtay wararkaas lagu dhageysto? Waa radio wave kuwa marka, wax kale ma aha. Waayo hadda tusaale waxaa kugu filanba Muqdisho kale markaan joogno waxaa ka jiro idaacadaha ka jiro, soo maaha, oo ka howlgalayo idaacadahaasna. Marka haddii bal aan tagno gobolada kale, ka waran idaacadihii Muqdisho ka furnaa halkaas ma lagala soco karaa? Marka waa idaacado kalaa jiro marka, soo maaha?
Waayo radio wave-ka marka maaragtay kilometerka asiga markaas oo laga soo access garey karo oo adeegyadii waxyaabihii oo marka maaragtay oo asiga xambaarsanaa oo signalka na marka way xadidan tahay. Marka na marka sidoo kalena radio wave-ka waxaan dhihi karnaa hadda waa qaybtii hadda aan soo barnay unguarded mediaha wuu ka duwan yahay marka, waayo midkan marka maaragtay waa masaafo dheer uu gaara. Marka sidoo kalena marka waxaa jiro microwave oo number two waxaa noo ah microwave. Microwave-na marka waxaa loo isticmaalaa marka waa directional antenna. Marka microwave-ka sida caadiga ah waxaa isticmaalo shirkadaha telecommunicationka isticmaalo. Maxay noo isticmaalaan marka shirkadahaas? Shirkadahaas waxay isticmaalaan marka cellular telephone-ka iyo satellite network. Marka means waxay u isticmaalaan adeegyada oo GSM-ka uu leeyahay in markaas maaragtay adeegyadaas ay noqdaan kuwo networkooda ama kuwo marka maaragtay serveradii iyo marka maaragtay servicekii iyaga ay bixinayeen connectionka marka maaragtay geographical area locationka loogu talagalay in laga soo access garey karo. Marka oo marka waa telecommunicationka mar alaal markaan ka hadlayno. Marka na marka microwave-ka inta badanba mostly waxaa isticmaalo waa shirkadaha isticmaalo ama organizationada oo shaqadooda ay tahay telecommunicationka. Marka sidoo kalena number three waxaa noo ah infrared wave ah. Marka infrared wave-kana marka muxuu ugu duwan yahay qeybihii hadda anaga aan soo arkaynay? Infrared wave-ka inta badan hadda anaga waan aragnayba, waa sida caadiga ah, marka si real ahaan waan u aragnay, waayo midkan infrared wave-ka la yiraahdo waa short range, waa marka maaragtay distance aada u yar ah marka maaragtay communicationkiisa uu ka shaqeynaa. Marka iyadoona marka maaragtay accessingka asiga uu sameynayo ay tahay wax la yiraahdo marka maaragtay line of the sight propagation. Marka waxaa laga wadaa means waa tusaale hadda waxaan ugu filan TV-ga oo hadda guryaha lagu isticmaalo oo kale aan ugu filan. TV-ga muxuu leeyahay? Remote uu leeyahay, soo ma? Remote-kaasna marka ka waranba haddii TV-ga adiga aa ka dheeraatid oo kale ama TV-ga qolka ku jira maana qol kale aa gashid oo kale, maxaa dhacay? Ma access garey kartid. Marka waxaa qasab ah remote wuxuu ku shaqeynaa short distance inaad imaatid oo kadibna marka maaragtay oo weliba aad ku aadisid marka TV-gii. Marka na marka infrared wave-kana waa example. Marka waxaan ugu filanba TV-ga iyo remote accesskiisa aan ugu filan. Marka intaasna marka waxaan kusoo gabagabeynaa, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa marka transmission mediaha aan hadda anaga aan ka hadlaynay. Marka in yaroo summary aan sameeyo, laba qeyb aan u kala qaadnay, guarded media iyo unguarded media. Labadii qeyboodba si detail ah waa ugu soo hadalnay. Guarded media markaan joognay oo kale waxaan dhahnay waxaa la isticmaali doonaa fiilooyin. Unguarded media markii la joogayna waxaan dhahnay lama isticmaali doono fiilooyin, waxaa la isticmaali doonaa wireless connection aa la isticmaali doonaa. Marka insha Allah marka qodobkeena xiga wuxuu noo naqanaa waa network protocols. Marka waayo hadda waxaan ka soo hadalnay casharkeena labaad waa aaladaha networka loo isticmaalayo. Marka aaladihii markaan soo baranay kadib haddana fiilooyinkii aan baranay. Fiilooyinkana marka mar alaal marka hadda aan soo baranay kadib maxaa loo baahan yahay? Marka protocoladana in la barto. Marka waayo aaladaha mar alaal markay communication ay isla sameynayaan with the help of the protocol ay marka maaragtay ay ku xiriirayaan. Marka waayo protocol la-aantiisa aaladahaas ma naqan lahayn kuwa markaas maaragtay isla wada shaqeeyo oo markaas si wada jir ahaan dhammaan marka maaragtay local area networka ama wide area networkaba oo u noqdo connectionkiisa sidii markaas maaragtay loo baahnaa. Marka na marka mar alaal markaan ka hadlayno network protocolkana, maxaa waa maxay horta network protocol? Network protocolkana marka wax kale ma aha, waa shuruuc badan oo marka maaragtay hal meel laiskugu keenay, marka kuwaasoona ka dhigayo aaladii inay markaas maaragtay shaqadeeda gudato, sida transmission inay samayso, sidoo kalena inay process garayso deetooyinka. Mar alaal markay process garaynayso aaladaasna from one network to another, from one node to another node, marka maaragtay processingka uu dhaca. Means maxaa laga wadaa? Nodeka wax kale ma aha, Waa computer oo markaas oo maaragtay ka tirsan local area network marka. Na marka protocolkana waxuu isticmaali doonaa ilaa iyo dhowr marka maaragtay step isticmaali doonaa. Waxaa ka mid ah affixing address to packet ka mid ah marka. Na marka maxaa laga wadaa marka? Wax kale ma aha. Na marka datada mar alaal markay transmission lagu sameynayo, na marka datada waxaa la dhigi doonaa wax la yiraahdo packet. Packetka la dhigi doonaa marka. Datada na marka waxay naqanayba packet ay naqanay marka. Packetka ilaa dhowr qeyb uu ka kooban yahay marka, data iyo sidoo kale marka maaragtay packet ID uu ka kooban yahay marka. Kadib waa marka datadii waxay noqonaysaa mid markaas maaragtay marka signalkeeda ama transmission mediaha markaas maaragtay ay ku soconayso marka. Sidoo kalena marka waa number two, waxaa ah initializing transmission. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa, tusaale, waxaan rabnaaba datadii inaan marka aan kasoo dirno computerkii koowaad, aan u dirno computerka afraad oo kale. Waxaa dhacaya marka protocol, network protocolka wuxuu sameyn doonaa marka datada intaysan soo bixinba wuxuu fiirinaa marka which protocol marka ku habboon howshaas marka maaragtay oo networkaas marka maaragtay loo isticmaalay connectionkiisa marka. Waayo connectionka markaan fiirinayno oo wide area networka ama local area network markii la fiirinayaba, waxaa jiro there is some protocols jiro asaas ah oo la-aantoodaba marka connectionkaas uusan naqanaynin mid markaas maaragtay shaqaynayo marka. Sidoo kale dividing the message into packet, mujeedin marka waa haddana fariimihii iyo marka maaragtay waxyaabihii marka datadii lasoo diray waxaa marka maaragtay loo qaybi doonaa packetyada loo qaybi doonaa marka, waayo packetyada waxay ka dhigayaan datooyinka kuwa markaas maaragtay destinationkooda gaara marka, iyo regulating flow of data. Iyo sidoo kalena marka waxaa ka mid ah checking the transmission errors marka. Na marka intaanoo dhan waa maxay? Waa shaqooyinka markaas oo network protocolada oo markaas maaragtay ay qaban karaan marka. Na marka cashirka labaad sida caadiga ah wuxuu leeyahay activity, ardayay. Activitygan marka insha Allah bal halaga shaqeeyo ilaa iyo shan su-aala halkaas taalo. Waa qeybihii hadda aan kasoo hadlaynay marka. Waa su-aasha koowaad oo kale, waa differentiate between the hub and switch. Hub iyo switch waa kasoo hadalnay mar alaal markaan ka hadlaynay waa network deviceska. Sidoo kalena waxyaaba aan kasoo hadalnay oo network deviceka waxaa ka mid ahaa cashirkii hore waa routerka ka mid ahaa, bridgeka ka mid ahaa, network interface cardka ka mid ahaa iyo modemka marka. Intaan marka waxay ahaayeen waa cashirkii hore marka maaragtay aan kusoo aragnay. Sidoo kalena qeybtii hadda aan sharxaynayna marka waxay ahayd waa list and describe the network cables. Mujeeda networka fiilooyinka loo isticmaalayo aan soo aragnay marka. Hadda haddii lagu dhaho "List and describe the network cables", na marka waa ka jawaabi kartaa marka, waayo waxaan u kala qaadnay guarded media iyo unguarded media. Guarded mediana marka waxaan kusoo sheegnay ilaa iyo dhowr qeybood ah hoos tagayay, unguarded mediana ilaa iyo dhowr marka maaragtay subcategory ay lahayd marka. Sidoo kalena differentiate the IP address and MAC address iyo sidoo kale waa network protocol haddaan kasoo hadalnayba oo qodobka ugu dambeeyay. Sidoo kalena cashirkii hore oo lesson one kaasna wuxuu leeyahay activity. Activitygan insha Allah marka waxaan rajaynaa inaad marka maaragtay aad ka jawaabi doontiin insha Allah. Okay, insha Allah marka qaybtan marka waxay raacsan tahay waa qaybtii hore hadda aan kasoo hadlaynay oo cashirkeena labaada weli socdo. Waayo cashirka labaad oo marka waxaan kasoo hadalnay waa marka waa transmission media. Laba qeyb aa usoo kala qaadnay oo ah guarded media iyo unguarded media. Insha Allah in yar marka oo guarded media aan arki doonaa qaabkee marka maaragtay loo xiri karaa marka. Na marka horta guarded mediaha mar alaan markaan joogno dhowr noocan kusoo aragnay sida twisted pair iyo coaxial cable iyo fiber optic marka. Na marka mar alaal markaan joogno marka maaragtay RJ45 ka labo qaabaa jiro marka maaragtay loo samey karo, marka loo diyaari karo cableka marka. Labadaas qaabna marka waxaa la yihahdaa mid waxa waaye waa straight, midna waxaa la yihahdaa waa cross cable marka. Waa every marka maaragtay local area network mar alaal markii la xiraayo marka. Straightka waa maxay marka? Waa twisted pair cable ku waaye marka la isticmaalaa.
Na marka maxaana marka maaragtay loogu talagalay local area networka in loo isticmaalo marka computerka lagu xiro, sida marka hubka ama routerka lagula xiro, marka straightka loo isticmaalaa. Na marka waa qeybaha marka loo isticmaali karo straight cableka mar alaal markii la sameeyo kadib ilaa dhowr marka aaladaha loo isticmaali karo. Aaladaha maxaa ka mid ah? In lagu xiro computerka switchka oo kale ama hub in lagu xiro sida godadka caadiga ah uu leeyahay ay leeyihiin. Marka sidoo kalena in computerkii lagu xiro DSL modemka oo LAN portigiisa. Marka sidoo kale in lagu xiro marka maaragtay routerka godkiisa marka WAN portiga oo loo isticmaalo marka waa cable DSL modem LAN port. Marka sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa waa routerka godkiisa loo isticmaali karaa si loogu xiro routerka iyo switchka ama hubka in marka maaragtay laisku xiro. Marka sidoo kalena straight cableka waxaa loo isticmaali karaa labo switch in marka laisku xiro ama labo hub ama switch hub in laisku xiro aa loo isticmaali karaa. Marka intaan banaan marka waa straightka loo isticmaali karaa. Straightkana marka qaabku u egyahay marka straight cableka mar alaal markaan ka hadlayno qaabku u egyahay straight cableka. Okay, in yar marka aan soo dhaweyno straight cablekana marka wax kale ma RJ45 aa la isticmaali doonaa aan dhahnay. RJ-ga laba af uu leeyahay, soo ma? Afka koowaad iyo afka labaad oo kale. Afka koowaadna marka waxaa loo diyaarinaa, ugu horta cableka ilaa iyo sideed marka maaragtay fiilo leeyahay. Waxaan loo qaabka marka maaragtay loo diyaarinayana waa maxay? Waa sida caadiga ah, keebaladaasna waxay leeyihiin aan dhahnay anaga kalaro midabyay leeyihiin lagu aqoonsado, soo ma? Waxaa loo xiri doonaa white, orange, orange, mujeedaa micnaha white, orange, orange marka maaragtay israacayo iyo white, green israacayo, blue, iyo sidoo kale white, blue, green iyo white, brown, brown. Qaabkanana marka maaragtay sideka koowaad oo u xirmaa. Sideka labaadna marka wuxuu xirmi doonaa white, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Na marka qaabkaasaa loo xiri doonaa, waayo labada dhinac markay saan yihiin waxaa la yidhahdaa marka waa straight cable. Straight cablekana marka maxaa loo isticmaali karaa? Waa qeybihii hadda anaga aan soo aragnay oo kasoo sheekaynay. Marka what about the cross cableka? Marka cross cableka maxaa loo isticmaali karaa? Waa labo sida caadiga cross cableka haddaan soo koobo, waxaa loo isticmaali karaa labo computer si toosa in laiskugu xiro, ama computerka in marka maaragtay lagu xiro, ama in lagu xiro LAN portiga uu leeyahay marka maaragtay switchka ama hubka marka loo isticmaali karaa, ama ahayn marka waxaa loo isticmaali karaa labo switch iyo hub, labo hub oo kale. Marka malaal markii maaragtay labadooda la rabo in ay wada xiriiraan, marka halkana marka laga isticmaali lahaa straightka. Marka waxaa recommended ah marka maaragtay habboon in la isticmaalo cross cableka in la isticmaalo. Marka laakiin ogow, crosska straightka keebaa marka inta badan la isticmaalaa? Inta badanna marka waxaa la isticmaalaa for the every private network, local area network, waa straight cableka la isticmaalaa. Marka waa straight cableka wuu ka marka maaragtay taageero badan yahay mar alaal markii lala barbar dhigo cross cableka. Marka asnana marka maaragtay qaabkee marka maaragtay loo diyaarinaa cross cableka? Cross cableka asna marka maaragtay waxaa bal aan fiirino qaabka markaas maaragtay qofka userka ah hadduu u baahdo cross cable oo u diyaari karo. Marka cross cable dhinaca koowaad oo kale, sida caadiga fiiladu waxay leedahay labo marka dhinacay leedahay. Dhinaca koowaad qaabkaana loo diyaarinaa marka waa white, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Marka fiilooyinka saas inay u taxnaadaan aa loo baahan yahay. Marka dhinaca labaadna marka waa inay ahaadaan white, green, green, white, orange, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Insha Allah arday, marka qeybaan hadda aan sharxayay, qeybaan hadda aan sharxayo, waxaan rajeynaa marka snapshot iyo inaad note aad ka qaadatiin marka insha Allah, waayo buugga qeybahan marka maaragtay kuma yaalaan. Sidoo kalena bal fiiladii waan aragnay qaabka loo diyaariyo, bal aaladaha markaas loo isticmaali karo fiilada aan aragno oo marka maaragtay lagu diyaarinayo. Marka okay, aaladaha na marka fiilada markaan diyaarinayno labo dhinacay leedahay aan dhahnay, side one, side two. Markaan joogno straightka Iyo markaan joogno crosskaba, waxaa la isticmaali doonaa RJ marka maaragtay crimper la isticmaali doonaa. RJ makerkana marka shaqadiisa waa maxay? Waa in marka maaragtay cablekan oo marka RJ45 ka lagu diyaar gareeyo marka fiilooyinkan marka, waayo fiilooyinka markaad diyaarisid kadib oo saan oo marka maaragtay straightka ama cross ahaan aad u diyaarisid, waxaa loo baahan yahay, soo maaha, RJ-ga. RJ maxaa la dhahaa horta? Waa afka hore fiilada la yihahdaa, afkan qaybtan hore oo hadda RJ la yihahdaa. Marka RJ-gaas waxaa u baahan tahay iyo cablekaada inay markaas maaragtay labadooda isku attach gareeyo. Marka yaa attach gareynaya, labadooda isku xiraayo? Marka RJ makera xiraayo marka aa loo isticmaalaa. Marka RJ makerka kuu suurtagelinayo in marka fiiladii iyo marka maaragtay RJ-gii inay marka isku wada xirmaan. Marka insha Allah marka cashirka labaad intaasuu ku egyahay. Insha Allah marka waxaan oo balanaa cashirkeena saddexaad aan ku arki doono network topology. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.